Waxay diiwaangelisay shan qof oo dhimasho ah, 100 qof oo dhaawaca, 135 qof oo xidhiga. Sidoo kale waxaan soo jeedinaa booliiska in dib habeyn ballaaran lagu sameeyo, gafafka boolisku geystana in laga daba tago. Waxay ku dhowdahay imika inta xarunta jirto 10 sano. Waa xadhigii ugu badnaa ee 4ta bilood gudahooda diiwaangelino. 17ka qof, 10 ka mid waxay ku xidhan yihiin Madheera, toddoba ka midna waxay ku xidhan xabsiga Baki.
Hay-adda xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa warbixin ka soo saartay tacadiyadii 4tii bilood ee ugu dambeeyey ka dhacay Somaliland. Gudoomiyaha hay-addaasi Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud oon maanta waraysi la yeesha ayaa xustay inay diiwaan geliyeen xadhiggii ugu badnaa ee 10 sanno oo hay-addani jirto ay diiwaan geliyeen. Waxay sidoo kale gudoomiye Yaasmiin ay hoosta ka xariiqday in tacadiyada 4tii bilood ee ugu dambeeyey dhacay ay yihiin kuwii ugu badnaa. Tacadiyada ay gudoomiyuhu sheegtay ayaa waxay iskugu jiraan xadhig, xayiraad iyo sidoo kale dil iyo tacadiyo kala duwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waad mahadsantahay Khadar. Maanta xaruntu waxay soo saartay warbixinteedii 4 biloodlaha ahayd ee labaad. Warbixintaasoo ku taariikhaysan ilaa intii 4tii bilood ee u dambeeyey, 1dii Mey ilaa 31kii Mey, tacdiyadii dalka ka dhacay. Marka tacdiyada xaruntu waxay ku xustay oo ku xusan xadhigyadii dhacay ee mudaharaadyadii dhacay oo xaruntu diiwaangelisay, warbaahimaha xayiran ilaa iminka xayiran, dadka siyaasiyiinta ee xidhan iyo bulshada inteeda kaleba ka tirsan. Markaa warbixinta guud ahaan waxay taabanaysaa tacdiyadii 4tii bilood ee ugu dambeysay, kuwaasoo ka dhasheen xadhigyo iyo dil, jirdil iyo dhaawacba ka dhasheen. Tusaalaan, xaruntu waxay diiwaangelisay shan qof oo dhimasho ah, 100 qof oo dhaawaca iyo xadhigga guud ahaan 135 qof oo xadhiga oo isugu jiray wariyayaal, siyaasiyiin, salaadiin iyo bulshada inteeda kaleba. Marka dadkaa la xidhay badankooda waa la sii daayey, laakiin waxaa ilaa imika xidhan 17 qof. 17ka qof, 10 ka mid waxay ku xidhan yihiin Madheera, toddoba ka midna waxay ku xidhan yihiin xabsiga Baki. Sidoo kale waxay xaruntu diiwaangelisay warbaahinta xayiran oo uga horeeyo codka TV-ga Codka Bariga Africa, BBC Soomaali iyo BBC Media Action. Waxaa markaa dadka tusaale ahaan xidhan oo kale weli way iska xidhan yihiin, dee weli way xidhan yihiin, cid weli maxkamad keentay ama dembi kusoo ogtayna ma jirto. Arrintaas runtii dastuurka khilaafsan. Marka warbixinta guud ahaan waxay taabanaysaa, wax kaloo warbixinta ku jira dadka dalka gudihiisa ku barakacay, xaaladda ay ku sugan yihiin, oo runtii iyaguna dad dhibaataysan oo tabaalaysan ah, tacadiyada ay la kulmaan haweenku, oo runtii xeer la'aan badani jirto iyo arrimo ku hareeraysan oo duruufo badan iyaduna ay jiraan.
Warbixinadiina 4tii bilood mar waa soo saartaa. Warbixintan 4tan bilood soo saarteen ma noqon kartaa tii ugu badnayd ee tacadiyad u badnaayeen?
Tacadiyadii ugu badnaa bay noqonayaan, oo xitaa dhimashaaba timid, dhaawaca intaa leeg ba ayaa yimid iyo xadhigga intaa leeg. Marka waa waxay noqonayaan xadhigyadaan diiwaangelin xadhiggii ugu badnaa. Xataa kasoo bilow ilaa xaruntu waxay shaqaynaysay 2013kii ilaa imika, waxay ku dhowdahay imika inta xaruntu jirto 10 sano. Waa xadhiggii ugu badnaa ee 4ta bilood gudahooda diiwaangelino. Marka waad arkaysaa xadhigu inuu sii socdo unbaa ayaa muuqata. Weliba hadduu sii socdo, dee wax sharcigu kusii socdaana ma jiro, beys sharcina ma laha. Waxaasood xadhigood arkaysana dastuurka ayay khilaafsan yihiin. Waxaad ka tusaale ahaan iminka dadka ku xidhan Mandheera iyo Baki, dee tacadigay la kulmayaan waa tacadi aada u weyn. Tusaale ahaan oo kale dadkaasi waxay u baahnayeen, dad xanuunsanaya ku jira oo dee dad xanuun la noolbaa ku jira. Waxaa laga fogay goobahoodii ay ku noolaayeen. Bakina inta loo soconayo waad ogtahay, faamilka kale ma gaari karaan, masaafa jirta. Ha masaafa intaa leeg baa ayaa loo soconaya. Dadkiina meelun bay ku jiraanoo cid dembi usoo haysata oo dembi kusoo ogtayna ma jirto. Waxa keliya ay u xidhan yihiin waa fikirkooda. Qof de wuxuu doonu aaminsanaan karaa, xuquuqdii dastuuriga oo dhan baa meesha ka maqan. Marka runtii xadhigyadan waxay wataano ku lamaan yani duruufo aad u weyn oo aad dastuurka uga soo horjeeda.
Aad u mahadsantahay gudoomiye. Warbixintiina markaad soo saarteen, maxaa u soo isleedahay kororka intaa leeg iyo tacdiyada intaa leeg in 4 bilood kula dhaco?
Horta kaalinta ugu weyn xadhigyadan dhacaya, qofka marka hore waxa lagu qabanaya, sida loo qabanaya waa si sharci daraa. Dadkaas iyagoo ama hawlahoodii shaqo ku jira ama guryahoodii joogaa la qabta dadkaas. Markaas sababta loo xidhay markii horeba qalad bay ahayd, oo dee waaran qof waaran lagu soo xidhay dadka ma jirto, waa qabo oo xidh oo hay unbay ahayd. Waxa u sababa waxa weeyaan.
Xadhigyada saasoo dhan u dhacaya, horta dastuurkii meeshuu ka maqan yahay, adeegsigii dastuurka ma jiro. Sidoo kale garsoorkii, kaalintii garsoorka muuqatay markaa inay bannaan tahay. Garsoorka dalku waxay ahayd inuu waxaasoo xadhigoo dhacaya hoos u eego. Qofka xidhan wuxuu xaq u leeyahay 24 saacadood, 48 saacadood gudahooda in maxkamad lagu horkeeno. Dadkan xidhan waxay u xidhan yihiin fikir. Fikirkuna waa dee dembi maaha, qofku wuxuu doonu aaminsanaan karaa. Mudaharaadkan la isku xidhxidhayo kale, tusaale ahaan waa sharciga dalka ogolaanaya, dastuurka dalka ugu weyn, dastuurka dadka damaanad buu siiyey, uu damaanad qaaday inay dadku hadlaan oo isu soo baxaan, waxay doonaan sheegi karaan, waa xuquuqa dastuuriya. Marka dadkan xuquuqoodii dastuurkii oo la dafirayo, waxay ahayd in garsoorku dib u eego dadkan maxay xidhan yihiin, maxay ilaa imika meesha ugu jira. Waayo cidda rumaan garaysa ee dadka waraaqaha usoo jirtee sii haya tirahda waa garsoorka. Garsoorka waxay inuu hubiyo, uu korjoogteeyo cadaaladda dalka iyo say waxay dadkaasi ku xidhan inuu ka daba tago. Waxaan ku baaqanaa waxa weyn horta dadka dhammaan dadka siyaasiyiinta ee xidhan in la sii daayo, xuquuqda siyaasiga ee dastuurka damaanad qaadayana in la xaq dhowro. Sidoo kale waxaan ku baaqanaa in si degdeg ah xayiraadda looga qaado warbaahimaha xayiran ee madaxa bannaan ee TV-ga Codka Bariga Afrika ugu horeeyo, BBC, BBC, BBC Soomaaliya, BBC Media Action, dhammaan in laga qaado iyo xayiraadaha oo loo ogolaado howlahooda inay gutaan. Waxaa kaloon soo jeedinaynaa garsoorku inuu ka daba tago dadkan waxay xidhan yihiin, xuquuqaha awoodaha ay leeyihiin garsoorna ay adeegsadaan oo ay dadkan hubiyaan waxay sida sharci darrada ugu xidhan yihiin. Sidoo kale waxaan soo jeedinaa booliiska in dib habeyn ballaaran lagu sameeyo, gafafka boolisku geystana in laga daba tago, lana waxna laga weydiiyo, laguna la xisaabtamo. Waxaa kaloon soo jeedinaynaa in la joojiyo dee xadhiggan iska soconaya ee mar walba sii kordhaya ee aan macnaha badan lahayn, macnaha sameynayn, dastuurkana ku ah gefka, in meesha laga saaro. Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa in hoos loo eego xaaladda ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ah ee dalka gudihiisa ku barakacay ee tabaalaysan, in hoos loo eego runtii xaaladooda iyo in maaro loo helo, xeerna loo helo tacdiyada haweenka ka dhanka ah. Inta xeer la helayana in xeerkii hore jiray ee 2018-ka lagu sii dhaqo.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Bedr Muxiidiin, wararka muuqbaxaya caalamiga Som News, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.